Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha xashmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Mabruug, hambaliyo, hambaliyo ayaanu dileenahay malaayiinka Soomaaliyeed ee dunida dacladeed ku sugan, maadaama dhowaantan Soomaaliya ay guul weyn ka gaartay dacwadii ICJ ee Soomaaliya kala dhexaysa dhanka Kenya, iyadoona ay quus qaateen qolyihii Kenyaanka ee damaaciyey badda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay hambaliyo meel kastoo Soomaaliya ay ka joogto ee gudaha dalka iyo dibaddaba. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin haynana waxaa ugu waaweyn malaha xaqii ee ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha qaranka ay ka galeen qolyaha siyaasiyiinta ayaa marba si ayra usii dilaacaya. Dhammaantood mucaaradka waxay ammaan u jeedinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadallo markaasi ummadda Soomaaliyeed soo jiitay ka dhawaajiya ayaan eegi doonaa, ka gadaal markii ay ammaan u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo munaasabad gaar ah loogyahay inay ku qabsadeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo wararka xiisaha badan ee ka mid ah guddigii qaranka oo iyaguna dib ugu soo laabanaya gudaha dalka, maadaama ay guushaasi usoo hooyeen ummadda Soomaaliyeed. Wafdiga uu hogaaminaya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kusoo wajahan ee dalka hooye ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale xiisaha badan waxaa ka mid ah dowladaha caalamka kuwooda ugu waaweyn oo walaalaha Turkiga ugu horeeyaan iyo Qatar oo Soomaaliya ugu hamleeyey guushaasi ay gaartay. Wakaaladaha caalamkana waxay aad u qorayaan ee dacwadaasi Soomaaliya ay ku guulaysatay ee Kenya loogaga adkaaday. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maraakiib dagaal iyo doomaba kusoo bandhigtay qaar ka mid a xeebaha dalka, iyada oo la howlgeliyey cutubyo kaloo ka mid a ciidanka badda Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa diyaargarowga weyn oo ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku jirto. Akhbaaraadka kale xiisaha badan aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid a Cali Guudlaawe, barsaabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo sheegay hadal ka nixiyey siyaasiyiinta mucaarad ka sheegta, hadalkaasi oo howlaha doorashooyinka quseeya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna waxaan idin leenahay kulanti wacan wanaagsan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Haddaa waday, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad halkan soo booqatay, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tirado channelka iyaga, muuqaalkana like inoo saarto, iyadoo Shacabka TV marka uu u taagan yahay ka qayb qaadashada dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo isku xirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ay soo dhex jireen dhibaatadii ugu xumeed ee colaado iyo sidoo kale abaaro, qabyaalad iyo dowlad xumi intuba. Doodiidasu waxay ku saabsan tahay oo afkaartiina saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee soo socda, iyadoo mucaaradka Soomaaliya horey ay inta badan u dhaliili jireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iminka waxay ammaan xoogan u jeediyeen madaxweynaha. Waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay shakhsi mayal adag. Hadalka ka soo yeeray mucaaradka Soomaaliya iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Haddiise aad jeceshahay, muwaadin, inaad ka qayb gasho faalooyinka wararka, warbixinada, waraysyada, doodaha kasii baxa shabakada Shacabka TV, waxaad la xiriiri kartaa xafiiskana magaalada Muqdisho ee Shacabka TV adiga oo garaacaya WhatsAppka 0613936634. Isla halkaasi ayaa sidoo kale wixii macluumaad ah ee aad hayso ku hagaajin kartaa. Gacmo furan oo kusoo dhawaada ayaan idin leenahay. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Aynu ku bilowno warkeenna. Waxaa moodaa in xaqii ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka galeenba qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka uu haatan si aayar aayar ah u dilaacayo. Haddaba mucaaradka Soomaaliya ayaa intooda badan waxay ammaan kala duldhaceen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka la eego kiiskii The Hague ee Soomaaliya ku guulaysatay oo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kiiskaasi ay ku adkaysatay in keliya Kenya iyo Soomaaliya ku kala baxaan cadliga dunida ee ICJ. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: inkastoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walaalkii aan kala aragti duwannahay, haddana waxaan ku ammaanayaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu kaga miradhaliyey guushii dacwadda ICJ. Taasi waxaan leeyahay anigay walaalkay Farmaajo waa mid aan ka midaysannahay ee mabda ahaan iyo qaran ahaanba. Sidaas waxaa odhanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Xasan Sheekh uu dhaliilo badan yahay, haddana waxaa xusid mudan waqtigii dowladiisa in dacwadii The Hague ee markaasi loo gudbiyey ICJ. Hase ahaatee dowladdu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ay tani ku adkaysatay in Soomaaliya iyo Kenya sharci caalami ah ay ku kala baxaan. Sidaas oo kale waxaanu eegaynaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, ayaa isaguna wuxuu leeyahay: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, runtii waa nin geesi ah, waana ku ammaanaya sida uu dadaalka xoogan ugu bixiyey guushaasi ay Soomaaliya ka gaartay dacwaddii ICJ hortiilay muddo sannado ah. Dhankiisa, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isagu ugu horeeyay raggii kiiskan ku eedaysnaa, ayaa isaguna yidhi: Dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtii waxay mudan tahay in lagu ammaano, maxaa yeelay waxaanu ognahay in marar badan cadaadis lagu saaray oo Kenyaanka iyo dowlada shisheeyaba ay cadaadis saarayeen, balse madaxweynaha iyo xubnaha kale dowladaba waxay ku adkaysteen in kiiskan ICJ laga soo celin. Waana la socnaa, marar badan Kenya cadaadis ayay ku saartay, taasina waa run, waana xaq inaan sheegna, buu yidhi. Sidaas waxaa odhanaya ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Laakiin isla Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mar dhoweed hadal uu soo saaray wuxuu leeyahay: madaxweynaha khudbaddii uu jeediyey rag badan buu ammaanay oo madaxdii hore ay ku jiraane, aniguna waxay ahayd inuu ugu daro ragga la ammaanay. Sidaas waxaa ku doodaya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Geesta kale, Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa sida oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ammaan weyn u soo jeediyey oo ku aadan kiiskan, sidii ay dowladda federaalka Soomaaliya u hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga guul gaaray. Hadalkan siyaasiyiinta mucaaradka ka soo yaray ayaa dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay inoo sheegeen in taniba loo fasiran karo xaqii inuu dilaacay oo mucaaradka Soomaaliya maanta ay runta ka hadlayaan kadib markii ay xaqiiqda ogaadeen, maadaama ay dowladda Soomaaliya guushaasi soo hooyisay. Geesta kale, waxaa sii kordhaya dalalka caalamka ee hambalyada sida kal iyo laaba ugu soo diraya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladaha Turkiga, Qatar, Baxrayn, Masar, Etoobiya, Kuweyt, Sacuudiga, Imaaraadka iyo dowlado kale ayaa ka mid a liiskan aragnay ee hambalyada kusoo gudbiyey emailka xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay hambalyadooda ku aadan guushaasi Soomaaliya ay ka gaartay dacwadii Kenya kala dhexaysay. Dhinaca kala eegno, wakaaladaha caalamka ayaa iyaguna aada u daabacaya go-aankan kasoo baxay Maxkamadda Cadliga Dunida ee The Hague ee Soomaaliya cadaaladda loogu heliyey, iyada oo sidoo kale xadkii ee dhanka sohdinta badda halka ay sheeganaysa dowladda Kenya ee qaybna loogu daray Soomaaliya, qaybna laga dhigay sohdin cusub, taasi oo ay ku hingooday dowladda Kenya. Wakaalada AFP lagu magacaabo oo ka mid ah wakaaladaha caalamka kuwa ugu afka dheer ayaa warbixin cajiiba oo ay ka qortay go-aanka maxkamadda The Hague. Waxayba wakaaladu leedahay: war Kenyaatigu dowladda Kenya salka ayaa dhulka loogu jaray, guushana waxaa hantay Soomaaliya. Gaaska iyo shidaalka dabiiciga ah halka uu ku jiro waa goobta loo xukmiyey, bay leedahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida waxaa lagu yidhi qoraal kooban oo ay daabacday wakaalada wararka ee AFP. Wakaalado kale ayaa jira oo iyana daabacay xogta ku saabsan xukunkii ka soo baxay maxkamadda The Hague. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan ee daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaanu idin leenahay wanaagsanoo wacan, caafimaad iyo nabad iyo bashbash iyo baraaro ayaanu idin rajaynaynaa gebigeenba. Haddii aynu eegno geesta kale, wafdigii Soomaaliyeed ee ku sugnaa The Hague ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Xubnaha wafdiga ee uu horboodaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, ninka madaalaha ah Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa la filayaa inay dalka hooye soo gaaraan saacadaha soo aadan, maadaama guushaasi Soomaaliya ay ka gaartay dacwadda. Goorsii horeysana madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka teleefoonka hambalyo ugu gudbiyey xubnaha guddiga. Geestiisa, ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee dhowaantan maradu ay ka dhacisay, ayaa shir qadka teleefoonka wuxuu kula qaatay xubnaha wafdigaasi uu horkacayo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Soomaalida meel kasta ay ku sugan yihiin gudaha dalka iyo dibaddaba dareenkooda aad ayuu kacsan yahay, waxaana ay muujinayaan sida ay wadaniyadda ugu weyn tahay una dhowrayeen in muddo ah guushan ay Soomaaliya maanta hanatay oo ay ku noolanayaan dadweynaha Soomaaliyeed. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan, kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tiro maraakiib dagaal ah iyo sidoo kale doomaha dheereeya ee ciidanka badda loogu talagalay waxay ku soo bandhigtay qaar ka mid ah xeebaha dalka, si gaar ah xeebta magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka badda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiil kaloo ka tirsan ciidamada badda ayaa ka qayb galay munaasabadaasi dholotuska oo ay muujiyeen ciidanka badda ee Soomaaliya. Taliyuhu wuxuu shaaciyey in ciidanka loo dirayo dhammaan xeebaha dalka, si gaar ah ee meesha la xukmiyey. Ayuu sheegay in talis gaar ciidanka badda Soomaaliya ka furi doonaan, dhammaanna barihii ee kontaroolada ee gudaha badda ee ciidanka Soomaaliyeed dib loo howlgelinayo. Taliyuhu wuxuu ugu bashaareeyey, admiraalka ayaa ugu bashaareeyey ummadda Soomaaliyeed inay ku seexdaan kalsooni buuxda oo ah maanta Soomaaliya inay haysato ciidan difaaci kara badda Soomaaliya. Gabagabadii, haddii aynu eegno, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho howlo shaqo u yimid, ayaa khudbad uu jeedinayay wuxuu ku dul istaagay howlaha doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare iyo xubnaha golaha shacabka qaybta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Master Guudlaawe ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu yahay mid ku adadag howlaha doorashooyinka. Fariin uu diray ayaa ahayd: waxaanu qaban doonnaa doorasho cadaalad ah, mid siyaasi ahna kama yeeli doonno inuu laaluush ku bixiyo Jowhar iyo Beledweyne. Hadalkan wuxuu u muuqdaa, sida falanqayaasha siyaasaddeena la wadaageen, mid lagu garbaashay oo lagu diray qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka oo markii hore ku hingoobay kuraastii xubnaha aqalka sare ee lagu doortay dhowaantan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Hirshabeelle ayaa la aaminsan yahay inay ka mid tahay goobaha doorashada ugu adag ee kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabka ay ka qabsoontay. Guudlaawe waxa uu sidoo kale kulan magaalada Muqdisho kula qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV, waqti xadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.